Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug, wasiirada iyo wasiirada dowladda federaalka ku-meelgaarka iyo wasiirada Galmudug iyo xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada dowladda Puntland iyo marti sharafta iyo UNPOS, United Nation iyo dhammaan diblomaasiyiinta joogto iyo dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, assalaamu calaykum. Salaan kadib, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen Puntland gogosha sharafta leh ee noo dhigeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waana aaminsanahay inay noqon doonto midii Soomaali taariikhda u gasho, midii Soomaali wanaagga tilmaanta. Gogoshan gogol badan oo la fidiyo wax lagu haleeyaa jiro. Tan waxaan aaminsanahay inay noqon doonto gogashii Soomaali u ayda, gogashii Soomaali dhibaatada iyo oonka iyo haraadka ay kaga baxo. Ilaahayna waa kaga baryaynaa in Ilaahay taas ka dhigo. Marka mahaddaas reer Puntland, madaxweynahooda ugu horeeya iyo shacabka oo dhanba waa u mahadcelinaya. Annagana sharafay noo tahay dhulkeena meel ka mid ah oo nabada inaan shir ku qabsan karno, ku wada hadli karno, isugu imaan karno, isku arki karno. Runtii fursad aada weyn waaye. Fursaddaas waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay qalbigeeda isugu soo dumo, wanaagga uu Ilaahay tuso. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya way lahaan jirtay tuur, dowladnimona way soo martay, sharafna way soo martay. Dhibaataa dhacday, dhibkii dhacay meel dheer buu na geeyey. Marka maanta waxaan rajaynaa in dastuur ummadda Soomaaliyeed u horseedo dowladnimo iyo qarannimo iyo sharaf iyo dimuqraadiyad iyo ummadda Soomaaliyeed oo aan riixin, cadaalad ku dhisan. Waxaan aaminsanahay aniga haddii cadaalad la waayo, wax kastoo la dhisaysan waxba noqonan, laakiin wixii cadaalad ku dhisan dadka Soomaalidu, hataa ninkii dhibsanaayo haddii lagu dhiso wuxuu cadaalad waa un qaadana marka dambe. Laakiin cadaalad darro ayaa intana keentaan aaminsana aniga. Haddii cadaalad darradii haddana ku fikirno oo cadaalad darro kalena wax ku dhisno, isriiriix, waxba noo magaagi doonaa. Marka waxaan rajaynaa dastuurkan aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo adduunkana laga yaqaano ayaa kolba hadda farta ku hayo. Waxaan rajaynaa inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseedo dowladnimo iyo qaran iyo isjeceyl iyo cadaalad. Taas aan helno, wax allaale wixii dhibaato nagu dhacay waa ka gudbi doonaa. Maanta waa isxasuusinaynaa, raalli ahaada. Soomaaliya dhibaataday ku jirto wax la soo koobi kara maaha. Adduunka daafihiisa meel aanan daadsanayn ma jirto, dowladaha dariska meel aan daadsanayn ma jirto, dalka gudihiisa meel aanan daadsanayn ma jirto. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaan isu samirno, is ogolaano, inaan anaga isxukunno. Maxaa diiday anaga adduunka inu xukumo ogolnahay? Meel kastoo aan joogno masaakiin aan ku nahay, marti aan ku nahay, inaan anaga isxukunno, is ogolaano dhibaatada waa in laysu samraa, lays ogolaadaa. Marka waxaan rajaynaa inaan taas isla ogolaano. Road mapkan jidkuuna geyn doono haddii Ilaahay idmo, dastuurka haddii la isla ogolaado, wuxuuna geyn doonaa in nin walba codkiisa wax ku doorto, qofkii asiga la fiinaan uu doorto, kaasna uu horgalo. Marka qofkii codkii intaan ka gaarayno, waxaa nagala rabaa inaan isu samirno, looma dhammada iska dhaafno, looma dhammaan karo. Marka waxaa loogu dhammaan karaa keliya in dastuur inta la helo, sanduuq la dhigo, dadka la tiriyo, nin walba codkiisa meel ku rito. Marka intaan taas ka gaarayno, waxaan rabnaa inaan isu samirno, wixii suurtagala markaa shaqayn kara aan ku wada shaqayno. Taasaan rajaynaynaa inaan isla ogolaano. Waxaan rajaynaa haddii Soomaaliya siday ahaan jirtay, Afrika ka ahaan jirtay, iyo sida hadda maanta ay tahay, dadka Soomaalida qalbiga noqdaan, waxaan aaminsanahay nin walba inuu qalbigiisa uu xanuunayo. Marka si aan u caafimaadno, aan is ogolaano, dowladnimana aan ogolaano. Qabiil iyo dowlad meel waa isla geli waayeen, kursi jeceel iyo dowlad meel waa isla geli waayeen, Wax badanaa isgeli waaye. Marka waxaan rabnaa hadda wax isgeli kara in la isgeliyo, dadku inay is oggolaadaan, dowladnimona la helo, dastuur la helo, hore loo socdo. Waxaan rajaynaynaa intiina kaalmaysay oo dastuurka nagu kaalmaynaysa waa ku mahadsan yihiin, laakiin rajadeedu waxay tahay haddii la heli waayo ummad Soomaaliyeed oo taas oggolaato wax ku qaadato, dhibaato. Marka wixii naga soo tegey waa naga soo tegeen. Inta hadda aan joogno sidaan dowladnimada ku helnayn aan ku wada dadaalno. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Ummadda Soomaaliyeedna shirkan way soo dhowraysaa, waxayna ka filayaan wax wanaagsan oo dadka oo dhanba ay u riyaaqaan, dadka oo dhanbana raalli geliyo, dadka oo dhanna cadaalad uga dhisan oo dhan ay ogol yihiin baa la sugayaa. Marka haddii la samayn waayo oo roadmapkan aan hirgelin weyno, waxaan aaminsanahay adduunkana wuu naga quusan, ummadda Soomaaliyeed waa naga quusanaysaa. Marka geedi socodka nabadda aan wadno, hore aan u soconno, wixii naga tegey aan iska hilmaanno, sidaan dowladnimo ku noqon lahayn keligeed falankeeda aan galno, wixii xun aan iska celinno. Waxyaalaha kale oo hadda socda ani waxaan aaminsanahay uma kaalmaynayaan, waxyaalo badanoo hadda socda uma kaalmaynayaan in roadmapkan hirgalo, in dastuurkan uu hirgalo, in hore loo socdo, dowlad dimuqraadiya oo nin walba codkiisa meeshuu rabo uu ku doorto in la gaaro. Waxyaalaha hadda socda uma hiilinayaan, manana geynayaan jidkaas. Marka waxaan rabnaa nin walba intii karaankiisa inuu sidaan jidka tooskaa u mari lahayn inaan ka wada shaqayno, annagoo aanan isdulminaynin, annagoo aanan isriixriixaynin, annagoo aanan fiirinaynin waxyaalo laga soo tegey. Marka hadda meesha hadda aan joogno meel ummadda Soomaaliyeed lagu fiirin karo ama lagu heen karo maaha. Ummad Soomaaliyeed maanta waxay joogtaa meel cid walba ay ka liidato. Taas haddii aan isku sii hayno oo dhibaatadaas aan sii wadno, runtii meel xun aan ku dhammaanaynaa. Ilmehena way rafaadeen, gabdhihii way rafaadeen, waalidiintu way rafaadeen, nin kasta wax garadan banya. Marka waxaan uga bixi karnaa gogashaan la fidiyey in talo wanaagsan oo wax ku ool ah, wax tara, daacadnimo iyo dowladnimo iyo sharaf ku jirto inay ka soo baxdo. Waana mahadsantihiin. Waxaan ka tegeyna laga raalli ahaado. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya.